Hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis safgarada ka gaaray barnaamij cusub oo sii xoojinaya hanaanka maaliyadda iyo dib u dhiska dhaqaalaha oo deyn cafista kadib la hirgelin doono. Warbixin dheer oo kasoo baxday xafiiska IMF ayaa lagu ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya inay sii joogtaysay dhaqangelinta dib u habeynta maaliyadda si ay gacan u geysato xoojinta hay-adaha maaliyadda iyo siyaasadda dhaqaalaha ee muhiimka ah, taas oo waddada u xaareysa in Soomaaliya ay gaarto barta kama dambaysta ah ee qorshaha deyn cafinta ee la filayo go-aanka kama dambaysta ah ee bisha Disembar 2023. Iyadoo laga ambaqaadayo horumarkaas, dowladda federaalka Soomaaliya iyo IMF waxay gaareen heshiis ku saabsan dib u habeynta maaliyadda iyo siyaasadda dhaqaalaha Soomaaliya, kaasoo socon doona muddo 36 bilood ah, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. IMF waxay sheegtay barnaamijka cusub ee lagu magacaabo ECF in ujeedkiisu yahay in laga hago siyaasadda kama dambaysta ah kadib barnaamijka deyn cafinta si loo sii xoojiyo hay-adaha maaliyadda, horumarinta ganacsiga yaryar iyo sidoo kale kobaca guud ee dhaqaalaha. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo qoraal kooban soo saaray warbixinta IMF kadib ayaa sheegay in heshiiskan uu sahlayo sii wadidda howlaha dib u habeynta hanaanka maaliyadeed kadib markii uu soo gabagaboobay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Qoraalkan kasoo baxay hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa waxauu yahay mid farxad gelinaya Soomaaliya, waxaana si wadajir usoo dhaweeyay Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.